Waxay bilaabeen tababar si ay u awoodaan inay ku dabaqaan istiraatiijiyadooda cusub ciyaarta dhabta ah. Waxay isku dayeen inay joojiyaan muranka oo ay qorsheeyaan siday ciyaarta xigta ku guulaysan lahaayeen. Intii cashayadda ku jireen, Isagi wuxuu ka fikirayay Blue Lock, wuxuuna isweydiiyey waxa uu xubkiisu yahay. Wuxuu dareemay niyad jab, isagoo oo u maraynaya inuusan lahayn awood gaar ah sida ciyaartoyda kale. Si lama filan ah, Kunigami ayaa ka soo muuqday kafeteriyada, wuxuuna rabay inuu la hadlo Isagi. Kunigami wuxuu uga mahadsan yahay Isagi baaskii uu siiyey ciyaartii hore ka hor inta uusan ka tagin. Isagi wuxuu weydiiyey sababta uu bilaabay kubadda cagta. Kunigami wuxuu sheegay inuu ahaa mid kaliya xiisaynayay, kadibna wuxuu ku jawaabay inuu doonayo inuu noqdo halyeey kubadda cagta ah. Isagi wuxuu ogaaday in Kunigami uu tan iyo carruurnimadiisii jeclay weeraryahanada dhaliya goolasha sida halyeeyada. Daqiiqadaas ayuu Kunigami go'aansaday inuu noqdo halyeey la mid ah weeraryahanadaas. Jawaabta Kunigami waxay Isagi ka digtay inuu fahmo waxa ay ku kala duwan yihiin. Markaas Kunigami wuxuu Isagi u soo bandhigay inuu la wadaago stake-giisa haddii Isagi barto nidaamka dhibcaha. Weeraryahanadu waxay helaan dhibco markay gool dhaliyaan, dhibcahaasna waa lagu bedeli karaa abaalmarino. Kadib Kunigami wuxuu la wadaagay stake-giisa, wuxuuna weydiiyey sababta Isagi uu baasay kubadda ciyaartii hore. Isagi wuxuu ku jawaabay inuu uriyey fursadda gool maadaama uu ogaaday sida uu xooggan yahay tuurista masaafada dhexe ee Kunigami. Kunigami wuxuu markaas yidhi awoodda Isagi laga yaabay inay tahay urinta fursadaha goolasha. Kunigami wuxuu farxad geliyey Isagi, isagana wuxuu u sheegay inuu yahay nin aad u wanaagsan. Maalintii xigta, ciyaarta u dhaxaysa kooxda Y iyo kooxda Z ayaa bilaabatay. Won wuxuu yidhi kooxda Y iyaguna sida iyaga oo kale way qoos yihiin, mana awoodaan inay guuldacaystaan ciyaartan. Isagi wuxuu diyaar u ahaa ciyaarta, kooxdana waxay qorsheeyeen inay adeegsadaan istiraatiijiyadda Quwon, iyagoo siinaya weeraryahan kasta 8 daqiiqo si uu isticmaalo xubkiisa. Lemon wuxuu dareemay in beddelista boosashka ay khatar tahay, Shagirina wuu ku raacay. Waxay go'aansadeen inay ku sii naqaadaan positionkooda. Ciyaartu way bilaabatay, iyadoo xubka Bachira ayaa ahaa dribbling. Wuxuu adeegsaday qaabkiisa is jeclay si uu abriyo cadowga. Si lama filan ah, waxaa daboolay Nico iyo ciyaartoyda kale ee ka soo horjeeday. Wuxuu kubadda dib ugu baasay Igarashi. Isagina wuxuu la yaabay tallaabada difaaca kooxda Y, balse wuxuu xubay inay guulaysan karaan maadaama ay haysteen sideed xub oo kale.
30 daqiiqo kadib way isrogeen. Kunigami ayaana bilaabay weerar. Waxay siiyeen fursad uu ku adeegsado tuuristiisa masaafada dhexe, balse tuuristiisii waa la xanibay, wayna yaabeen. Isagi wuxuu ogaaday in cadowgu uusan weerarayn, wuxuuna isweydiiyey waxa Okawa qorsheynayo. Tuurista Kunigami mar kale waa la xanibay. Isagina wuxuu garwaaqsaday in Okawa uu sugayay daqiiqadan. Nico wuxuu kubadda u baasay weeraryahanka ugu xoogan kooxda si uu u bilaabo weerar degdeg ah. Gooldhaliyaha ugu sarreeya kooxda Ya, Okawa, ayaa kubadda helay, wuxuuna ku orday goolka, wuxuuna dhaliyey goolkii ugu horreeyey ciyaarta. Isagi wuxuu fahmay in wax walba ay ahaayeen qorshe kooxda Ya iyo inay joojiyaan qorhor inta aysan dhalin goolol kale. Kooxda Ya way dabaaldegeen. Kuwon wuxuu ku yidhi inay joojiyaan muranka maadaama ay tahay wakhtigiisa inuu muujiyo xubkiisa. Nasiib darra, kubaddii mar kale waxaa qaatay kooxda Ya. Isagi wuxuu arkay in wakhtigu sii dhammaanayo iyo cadowgu uusan weerarayn. Markii wakhtigii Raichi yimid, way ku guuldareysteen inay kubadda soo celiyaan. Nasaaxadda half time, Raichi wuu xanaaqay. Kooxda Zedna waxay isweydiiyeen sida ay jebin karaan difaaca. Kuwon wuxuu u sheegay inay ku biganaadaan qorshaha maadaama istaraatiijiyad cusub ay khatar badan tahay. Qaybtii labaad ayaa bilaamitay, kooxda Yana weli si difaaca ayay u ciyaaraysay. Imamura wuxuu isku dayey inuu kubadda u malayo gabar si uu u helo, balse uu ku guuldareystay. Kadib Gagamaru ayaa iftiimay, wuxuuna ku guulaystay inuu kubadda soo ciso kuna baasay Isagi. Isagi wuxuu dib ugu baasay Gagamaru, wuxuuna kubadda madaxa ku duftay, balse weerarkiisii waa la xanibay. Isagi wuxuu dareemay ur khatar ah gadaashiisa. Raichi wuxuu u sheegay inay tahay corner iyo Isagina uu boos qaato. Isagi wuxuu garwaaqsaday halka urta khatar ah ay ka imanayso, wuxuuna ogaaday in cadowgu si ula qaca uu oggoladay corner. Isagi wuxuu dareemay qofka leh uurata khatara ah, wuxuuna joojiyey qorshihii Nico. Isagi markuu kubadda helay ayuu isku dayay gool, balse Nico ayaa xanibay. Gagamaru wuxuu dhaliyey gool isagoo adeegsanayo awoodiisa waalida ah, wuxuuna
Ka maxadsigiyey Isagi baaski iyo kooxda Zedna way farxeen. Isagi wuxuu sheegay inuu mar dambe u oggolaan doonin Nico inuu si xurra u ciyaarayo. Nico wuxuu ku jawaabay inuu ciyaarta ku xakameeyo indhihiisa iyo Isagi uusan fursad lahayn. Naruhaya ayaa garoonka muuqaday isagoo sugayeen baaska Isagi. Cadowgu waxay joojiyeen kubadda iyo kooxda Zedna way isku dayeen inay dib u helaan. Isagi wuxuu bilaabay inuu arkay dhaxqaqacaad cadowga, wuxuuna qorsheynayo inuu adeegsado xubkiisa cusub. Nico wuxuu musay khudbadda Ego ay ku saabsan qaadashada xubkaaga. Wuxuu yidhi in hadalladaasi ay ka fikir siiyeen iyo islamarkaana Blue Lock ay ka buxayn ciyaartooyahi batalay. Wuxuu sheegay inuu aad u caqli badan ah iyo Isagi uusan joojin karo fikroviisa. Igarashi wuxuu fursad helay, balse cadowgu kama ogoladeen kubadda. Isagi wuxuu sii wadaa inuu joojiyo wada shaqaynaha Nico iyo Okawa. Nico wuxuu yidhi inuu qorshaynayo istaraatiijiyadda aargudashada daqiiqadda ugu dambaysta. Okawa wuxuu kubadda baasay Nico iyo Isagi wuxuu ogaaday in dhammaan kooxda yaa ay qorshaynayeen inay goolka wada ka cordaan. Isagi ma rabay inuu guuldareysto iyo wuxuu dareemay bahaal gudanakiisa oo koraynayo. Kooxda Z way isku dayeen inay joojiyaan kubadda, balse Nico ayaa hortaki goolka joogay. Lemon wuxuu u maleeyay inaynu had doonto 1-1, balse Nico wuxuu kubadda u baasay Okawa daqiiqadda ugu dambaysta. Si lama filaan, Isagi ayaa soo baxay iyo wuxuu helay kubadda maadaama uu uriyayay fursadda gool.
Halkaan ayay ku eegtay xalqadeena maanta. Subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad ula socoto xalqadada ugu xamaasad badan. Muuqaalkanna like saar. Nabaday.